Wax badan in laga sheego uma baahno, ishaa macallina waad aragtaan, waa mashruucii ugu horreeyey oo noociisa ah. Dhinaca capacity-ga ama xajmiga uu qaadayo iyo dhinaca sida loo sameeyey oo habraaca ama standardka loo sameeyey iyo wakhtiga uu ku soo beegmaba, intaba waxay muujinaysaa in maalgashiga iyo dalku inuu hore u soconayo ayay muujinaysaa. Meelihii laga aasaasayey horumarka ayuu qaybtiisii qaateen shirkaddan Ocean oo dhinacii shidaalka. Waan rajaynaynaa dhinaca biyaha iyo korontada. Saaad og tihiin, mashruucii biyaha ballaarinta Boosaaso phase-kii ugu dambeeyey oo uu xanibnaana isagana waa la oggolaaday. Waxaan rajaynaynaa biyo aad u badan oo macaan oo lacag laga soo jiido inay waddanka magaalada imaan doonaan oo kana badnaan doonta. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay sida wasaaradda loo aasaasay habka shirkadaha loo maamulo korontada iyo biyahaba waxaa ku socda dib u habayn iyo qorshayn iyo in la xadido tareefadooda oo ay noqoto wax dadku kari karaan, dhiirina gelinaysa ganacsiga iyo horumarka, kalana qaybinaysa isticmaalada ee ganacsi iyo isticmaalada ee guryaha iyadana haddii Ilaahay idmo, si loo dhiirigeliyo ganacsatada maalgashiga samaynaysa oo helaan koronto iyo biyo ku filan oo aasaasi u ah mashaariicda qaybtood abuuraya shaqooyinka. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inay culayska dekedda saaranna mar dhow laga qaadi doono oo terminaalkii bibeka laga soo dejinayay shidaalka oo ka madax bannaanaado dekedda gudaheeda oo ay maraakiibtu ku soo xirtaan meesha naga horreysa badda ah, bibekana uu ku soo shubo haamahan direct, kuwan iyo kuwa kaleeto oo laga samayn doono ama hadda ka samaysanba. Taas waxay sahli doontaa inay noqoto shidaalku inuu yeesho terminaal gaar u ah. Waxaan rajaynaynaa dekeddii inay dhowaan bilaabato Ilaahay idankiis, iyadana terminaallo kale oo kala duwan oo kuwa cargoga ah, bulkiga ah iyo kuwa containerska iyo ay ku soo wada biiraan, garoonku inuu kaco, korontooyinku inay hagaagaan. Waxaas sababaha loo samaynayo waxa weeye ganacsataduna inay maalgelinta ku dhiirato. Dowladda waxa ay waqti gelinaysaa waa infrastructure-ka iyo kaabayaasha. Ganacsataduna waxaa la rabaa inay mashaariicda sidaan oo kaleeta ku dhiiradaan. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa milkiilayaasha shirkaddan oo qaatay go'aan geesinimo leh. Ganacsiguna waa geesinimadaas iyo qofka ku horumara mashaariicda noocan oo kaleeta ah. Waana rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonto dalka iyo horumarkiisa. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay shirkaddan uu hana qaadsiiyo oo ay noqoto mid taabagasho danihii laga lahaana laga helo. Waxaana rajaynayaa dowladdu qeybaheeda kala duwan, wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba, inay aad ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya, dhiirigeliyaan, shuruucda u baahan yihiin u sahlaan, caqabaad aan lagu noqonin. Intaasaan insha Allah mar walbana farayaa, haddana aan u sheegayaa. Midaasaa dalkeennu ku horumari karaa, dadkeennuna shaqo abuur u heli karta. Waxaan rabnaa magaalooyinka wax soo saarka leh in maalgelinta la geeyo. Waad ogtihiin, xeebaheenni waa bannaan yihiin, dhulkeennii khayraadka lahaa waa lagu soo yaraaday. Waxaa la isu beddelay IDPs, dad meelo ku urursan baa la isu beddelay, annagoo khayraadkaasi noloshaas haysanno. Waana u sheegi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, haddana shaqaan ka wadnaaye. Waxyaabaha hadda igu soo biiray intaan imid oo la leeyahay kaarar unbaa la qaybay, xataa dadkii magaalooyinka joogay oo ladnaa kaarar bay qaataan baa la yidhi, cunto ku cunaan. Waa ceeb waxaas. Dad mucsira Ilaahay nagama dhigin, dad Ilaahay khayraad siiyey baan nahay. In la shaqaystaa la rabaa, wax la soo saaro. Waxa lagu kala horumari doonana waxa weye nin walba siduu u shaqeeyo. Marka dowladdu ahamiyad gaaray siin doontaa dadka shaqada weyn qabtay. Abaalmarin keliya maahane, facilities badan oo dowladeed bay siin doontaa haddii Ilaahay idmo, waanay ka soo dhoweynaysaa kuwa dalka maalgashada haddii Ilaahay idmo. Qorshayaashaasna waa la arki doonaa goordhow. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga oo isagana jooga, Maxamed Caydiid, iyo saaxiibadiis, kaalintii ay ka qaateen shirkii maalgashiga Garow ka dhacay iyo diyaar garowga hadda lagu wado Carwada caalamiga ay ka dhici doonto Boosaaso 15-ka February. Waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay awoodahooda halkaa kusoo bandhigaan si ay indhaha caalamka usoo jiitaan, si ay u helaan bartner, dad la wadaaga shaqooyinka, siday u helaan suuqyo inay abuuraan. Magaaladan in mashaariic keliya lagu sameeyo lama rabo, waxaa la rabaa suuqyo in la abuuro, dadku inuu yimaado, ammaanka laga shaqeeyo, facilitieskii nolosha la abuuro, ay noqoto xarun ganacsi. Sida afka inay ka ahaato lama rabo, xarun ganacsi. Dadka reer Boosaaso si gaara fariinta ugu diraya waa inay Boosaaso ka dhigaan xarun ganacsi oo dhab ah. Marka waxaan rajaynayaa dowlad iyo ganacsato iyo shacab in laga wada qayb qaato. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.